Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta oo ah 1dii bishii saddexaad 2022 ama 1dii Maarij 2022, waxaan ka hadlayaa laba qodob oo kala ah go'aanka madaxweynaha uu shalay soo jeediyey arrimaha shidaalka iyo guddida abaaraha bixitaankooda ay baxeen. Waa ta koobaade, shirkii jaraa'ida isugu keen dambeeyey ee aynu halkan kaga hadalnay iyo fadhigii golaha ugu dambeeyey ee abaaraha lagaga hadlayey, doodii aan ka soo jeediyey iyo hadaladaydu beryihii u dambeeyey, 3dii bilood ee u dambeeyey, waxay ku saabsanaan arrimaha shidaalka. Maalintii u dambeysa waxaana soo gaadhsiiyey, madaxweyne, haddii aad shidaalka arrinkiisa wax ka bedesho, waxaa laga yaabaa Ilahay baynu jannada kugu geeyo. Shalay madaxweynaha waxaa ka soo yeedhay go'aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhamme aada iyo aada iyo aada ugu farxeen, soona dhoweeyeen, aadna uga mahadnaqeen. Markaa anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino, waxaan madaxweynaha halkan ka gaadhsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimihii shidaalka. Waxaana leeyahay, madaxweyne, mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu ku soo gaadhsiino, waayo annagu wakiiladii shacbigaanu nahay. Habeen iyo maalin annagaa dadka dhex fadhina, waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu ku soo gaadhsiinaynaa. Mar kasta oo aad qaadato go'aan ummadda ka farxinayana, waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa mahadnaqooda. Cadaalad maaha inaanu markaa wax qaldan yihiinna kuu sheegno, markaa wax saxan yihiinna aanu aamusno. Taasi ma aha wax cadaalada. Marka aad wax saxdo waanu kugu mahadnaqaynaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad, mar walbana dadkaaga dhegayso oo madaxweyne dadkaaga u jooji oo u jiifi talada oo u janjeedhi, oo mar walba wixii aan shareecada islaamka ka hor imanaynba, wixii dadka dani ugu jirta yeel. Annaguna waanu kugu garbar taagannahay, ummadaaduna waa kugu barbar taagan tahay. Ilaahay xaggiisana sidaasaad ugu dhowaanaysaa. Markaa madaxweyne, adiga maanta waxaan mahadnaq iyo bogaadinahayn kuuma hayo. Dadka u haysteen anigu inaan madaxweynaha wax gaara ku haysto ama si gaara u diidaynahana, waxaan leeyahay maanta baarka anigu dadku maan u hadlaaye, madaxweynuhu markuu dadku wanaajiyo qofka koobaad ee hambalyanaya baan ahay. Taas waa intaa.